Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu mahad celinno hay-adda la yidhahda Somali Relief Center oo loo soo gaabiyo SRC, shaqadii ballaarneed ee muddada sanad iyo barka ku dhow ay u haysay degmada Ceeldheer markii la joogay iyo markii laga qaxaba.
Xarumihii adeegyada bulshada, gaar ahaan goobihii caafimaadka degmada Ceeldheer, ayaa dib loo howlgeliyey kadib markii dhowaan laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada dib u xureynta deegaanka ayaa u mahad celiyey hay-adda SRC oo MCH ka howlgelintiisa ka qayb qaadatay. Waxa ay tilmaameen in ay fulisay taakula dadweyne sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Odayaasha deegaanka ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay MCH-ka degmada Ceeldheer oo adeegyo bulsho ay ka socdeen.
Halkan waxaa isugu yimid odayaashii degmada Ceeldheer oo u dhan dhaqan iyo kusimo degmada intaba u dhanaa halkaa isugu yimiday. Waxay rabaan inay u mahad celiyaan hay-adda SRC iyo hay-adaha deeqda bixiya, inay u mahad celiyaan halkaa isugu yimideen, ayakoo muddo 2 sano iyo dhowra marna 6000 oo kaar oo raashin deeqa lagu qaadahaya, qaarna lacag lagu qaadahaya bixihayay. Hay-addaas abaalkeeda ayaan rabnay inaan halkan shir jaraa-id uga sheegno, sida waxqabadkeeda iyo sida wax noogu qabatay Ceeldheer, sida wax uga tartay. Waxaan codsanaynaa Galmudug iyo nimanka la yidhaah dowladda dhexe inay noo garab siiyaan hay-addaas, waxna noola qabtaan.
Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu mahad celinno hay-adda la yidhahda Somali Relief Center oo loo soo gaabiyo SRC, shaqadii ballaarneed ee muddada sanad iyo barka ku dhow ay u haysay degmada Ceeldheer markii la joogay iyo markii laga qaxaba. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ku dhibaatsanay degmada Ceeldheer inay hay'adda SRC shaqo badan ay u qabatay. Waxaan ognahay SRC inay qabatay laba siyaabood oo kale ah, qaybta nutritionka iyo qaybta la yidhaahda reliefka. Reliefkuna oo kale ahaa laba shay oo la kala yidhahda mobile moneyga iyo voucherka. Waxaan ognahay in muddo badan ee dadku qaadahayeen, ilaa iyo haddana la qaato waxaa loo yaqaanaa mobile moneyga ee dadku usoo dhacdo. Dad ku dhow bisha hadda lasoo dhaafay 864 qof inay usoo dhacday mobile moneyga. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino mar labaad, u mahad mar saddexaad u mahad celina hay'adda SRC shaqadii ballaarneed ee haysa bulshada. Waxaan rabnaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer inaan baaq codsi ah u dirno maamul goboleedka Galmudug iyo hay-adaha deeqaha baxsha oo ay ugu horeeyaan WFP iyo UNICEF. WFP waxay naga taageertay qaybta reliefka, UNICEF waxay naga taageertay inay nafaqada amba siiso malnutrition carruurta ah, inay nafaqeyso ee biscuitka iyo waxyaabihi la halmaalaba ay keentay. Labadoodana waa mahadsan yihiin.
Haddaan nahay odayaasha degmada Ceeldheer, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda SRC oo wax badan, wax badan, wax badan noo qabatay, ilaa yoomana haadana gacanta nagu hayda ilaa muddo badan oo sanad iyo 2 sano ah. Ummaddan taakulayhayday, amba xag nafaqo amba xag lacageed, aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa.
Aada iyo aadow dadku yacni mataqaanaa u soo naaxay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kale inay hay-addaas la shaqeeyaan, dowladda Galmudugna inay la shaqeyso, si wanaagsan u garab qabtaan. Maxaa yeeley dadku isagoon yani mataqaanaa tabaalaysanay ay garab qabata hay-addaasu. Hay-addaas marka waxaan rabnaa ayadana waa mahad celihaynaa hay-ada.
Waxaan hadda meeshaan mahad celin ballaaran uga celinaynaa hay-adda SRC oo isheeg 2 sano iyo bar nagu dadka tabaaleysan labada dhinacba wax badan uu soo qabatay. Waxaan ku ammaanaynaa sida hufnaanta leh, hayrla-ida leh ay wax noogu qabatay. Waxaan kaloon ku ammaanaynaa adduunku hay-ado badan oo waxaa jiro musuq maasuq iyo balaayo iyo ummadda la daba kaco, taas inay maanta ay beri ka tahay, bannaanka ka tahay, si wanaagsan oo waxqabad leh oo hagar la-aan ah inay wax noogu qabatay.
Dhanka kale, Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xureynta deegaanka ayaa sheegay in amniga degmada Ceeldheer uu yahay mid la isku halayn karo, waxaana uu sheegay in hay-adda SRC ay qabatay howl muhiim u ah dadka ku dhaqan degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha aan korku soo sheegay in ay noo kaabaan hay-adda la yidhaah SRC, muddo badan oo hal sana iyo barana degmada Ceeldheer ka shaqayhaysay kuna howlaneed, hadday tahay xagga nafaqada, hadday tahay mobile money, hadday tahay maaragta haddii la yidhahdo xagga raashinka ka taakulayhaysay, inay noo kaalmeeyaan hay-adaha caalamiga WHO, WFP na waa ka codsanaynaa. Magaalada haddii hay-aduhu ay ka qabaan wax dhaliila, waxay usoo dirsan karaan safrey, waa imaan karaan.
Ayagaa imaan kara.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta ah ee ka socda deegaanada bariga Galgaduud waxaa barbar socda howlgelinta goobihii danta guud ee khawaarijtu ay dumisay iyo kuwii ay xirtay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Waa arrinta bishii January 1deedii heshiiska ka dhacay, waxaa lagu tilmaamay is-afgarad ee ka dhacay Addis Ababa ayuu ahaa. Horeyna waan uga hadalnay, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad uga hadleen. Dhallinyarada Soomaaliyeed weliba waa ku hambalyeynayaa dareenka ay ka muujiyeen arrintaas meel kastoo ay joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday galbeed jiraan iyo haddii ay xuduudaha dalka dibaddiisa jiraanba, magaca Soomaalinimada iyo Soomaalida in maxaan ku arrintaas looga wada dhiidhiyey waa noo wada muuqato, waa wada garanayna. Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey, waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo, waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa kan, wax ka jira Ilaahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitr oo xeebta badda cas ka bilaabatay xuduudda Etoobiya, xuduud beenaadda Etoobiya gasha, waa la kireeyey, muxuu ahaay meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto. Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli ka ahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaye, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu aha yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii ala yidhaha. Waxaan rabaa inaan gooni usoo jeesto marka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa, ismaanaan dooran inaan deris ahaano, annaga iyo ayaga isma dooran inaan deris ahaano. Intii aan deriska ahayn oo Allah uu nagu wada abuuray geeskan Afrikane, taariikhdeenni waa la garanayaa iyo wixiina soo dhex maray. Qarniga 21aad waxaan isla haynay waxaasi beejkaas waa la dugay. Etoobiya Soomaaliya ayadoo intaan ka taag daran, ayadoo isticmaar haysto, ayadoon xor ahayn oo aan dowlad ahayn ayay dalkan qaadan weyday. Isku dayday, isku dayday, isku dayday. Markii ugu horreysay ma aha isku daygan, taariikhda waa la garanayaa ilaa maxaa badda cas iyo meel.